Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guultoodan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan qodobadan kada doorka roomaisanka dheegi doontaan ununa sinkahayna ama ka guuladi doonta miba kumid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay inuu markaasay geek wali ku dambeeyo injaro doona askari qabiil in dagaalamo. Barnaamijkaas inkahayna waana kugu guuladi doontaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Maclimo oo sheegay markaasay inay colaadii ku teganaysay degmada Luuq ku diray heshiis. Barnaamijkaas inkahayn waana kugu guuladi doontaan. Jenaraal Jamaal Xasan Saarey, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, iyo waliba sheegay in is askari qof dil isuna isu dil isu ku xukumaya. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijka sinkahayna waxaa ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamiisnaqado kale waa maalinimo Talaada, taariikhtan iyo ka idanta 18-da bilisiyeed ee August 2024. Qodobii barnaamijkan ka door karoonahayeen haddana ka dhawaad iyooday oo fidsan. Ka bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan yaa weliba isku sugnay maamooy in kada dambeeyey degmada Luuq melisaytini oo ku teegnaayeen dagaal beeleedyo indhexeeyay lama beelood oo walaale. Madaxweynaha iyo wafdigii oo xali khilaafkii lamadaas beelood indhexeeyey yaa weliba isu sheegay inay geek wali ku dambeeyay isu injaro doona askari qabiil in dagaalamow, qofkii qof dilona us walba us unku dambeey doona.
Madaxda kale ee heer gobol, madaxda kale ee maamulka degmada, ciidamada sharafta leh ee qalabka sidee Soomaaliyeed saddexda qaybood ah, booliiska, nabadsugidda iyo militariga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadal hadduu xigmad lahaa waa la yidhi, adinkuna aroortii baa soo fariisateen, meeshana waa qorrax. Maanta sharaf bay noo tahay in adinkoo isku dhan oo saddexda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ahayd oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed wato, annagana aan idin soo hor istaagno. Xaaladda dalkeenna ku jira waad garanaysaan. Xaalad waxaan ku jirnaa amnigeennay shisheeye uu naga gacan siinayo oo dowlado kale oo caalamka ka yimid ay Soomaaliya maanta joogaan, oo degmada Luuqna ay ka mid tahay ood aragteen ciidamada jooga. Waxaa marka ceeb nagu ah annagii oo amnigeena laga gacan siinayo oo dadkana laga kaalmaynayo amnigeenna luminaya, aad garanaysaan kuwaa yihiin oo khawaarijtaas nafteenna xalaalaysatay oo dadkeenna dulmayso oo horumarkii noo diiday, in annagaan isku mashquulno aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Mahmaha Soomaaliyeed waxaa jirta la yidhaahdo wax kore hadday yimaadaan wax hoosaad waa la dhigaa. Bini aadam baa nahay, waxa annagaan isku khilaafayno waxay ahayd inuu qof walba yidhahdo war waxa annaga inaga dhexeeyaan dhiganno, wax inoo wada cadow ah oo horumarka noo diidan baa jira. Caqligaa meeshuu ku luma garan mayno. Waxaa kaloo la yaab ah intiinaan meesha fadhida qabiilkiinna waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weeye. Deegaankaad joogtaanna waa midaad wada leedihiin. Waxa markaad beelaha iyo qabiilka usii kala noqonaysaan ayna la yaab leh, wax la yaab leh weeye. Maxaa yeelay dadka inta wada degan iyo isku qolaa magaalada, ceelka, biyaha, daaqa, waddada intay ka dhexayso waa hal jifo weeye. Qarankiinana waa mid, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, hay'ado kala gegedisan weeye, dowladaha xubnaha ka ah dowladda kulli hal dowlad baa la isku yahay. Meeshaan mushkilad baa ka dhacday, Allah qadiray, u malayn maahay maskax caafimaad qabta inay ka talisay. Dembi baa dhacay, fidnada waa yarta, dembigii inta halkiisa lagu koobi lahaa ayuu fasahaaday, naf iyo maalba waana galaaftay. Maalintaana waxaan macno lahayn buu ka kacay oo la xallin karay oo bini aadamka dhexdiisa meel kastoo bini aadam ku nool yahayba ka dhacdo, kadibna inta la qabto xeerka loo bandhigo. Waad garanaysaan dhibkuu noo geysta intuu leegyahay. Qof walba inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, yidhaahdo khalad baa dhacay, ilaahuu naga cabi, fafiruu ila Allah, ilaahay xaggiisa loo wada noqdaa loo baahan yahay. Annaga markaan idiin nimid meeshaan ka soo bilownay Ciraaciriska fidnadaas si loo damin lahaa waad garanaysaan. Ciidamadeenna, baanduulaha qaybta iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo madaxda kale oo guuta iyo ciidamada nabad sugidda, cid walba ay hogaaminaysa, gurmadka inoogu yimid, meeshay soo mareen iyo khatartay soo galeen waa garanaysaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Hadday noo imaan lahaayeenna wax badan nooma qabsoomeen, maxaa yeelay xoog fiyow oo dhexdhexaad ah oo xalka nala raadi bay noqdeen. Odayaasha waa mahadsan yihiin, adinku waa mahadsan tihiin, dhammaantiin inta ka qayb qaadatay. Intaynaan maanta meesha joogto dhammaantana waa ka qayb qaadanay, maxaa yeelay waxa hadday dhacaan xalidhalayaan ka noqona la yidhahdaa, wixii ma soo noqonayaan. Laakiin qof walba intuu ka shallaayo waxaa loo baahan yahay in cashir laga qaato oo mar dambe arrintaa oo kale aynagu soo dhicin, oo la yidhaahdo wixii dhaco qofka Ilaahay ku sababay ku kooban tahay, sharcigaa la horgeynayaa, qofkaa wuxuu ka hela ayaa la marinayaa, danteennaa ku jirto. Laakiin qofkii khaladka galaa qof walba inuu qabtaa uu yidhaahdaa qofkan sharciga ahaa la horgeeyay khaladkaasuu galay. Ilaahay kitaabkuu noo soo dejiyey weeye, danteenna ayaa ku jirto. Xeerka iyo nidaamka iyo sharciga Ilaahay noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno oon isku xukunno, oo qofka dembiga gala uu khaas ku noqoto, walaalkii aan loo qaban, hooyadii aan loo qaban, aabbihii uusan saamayn, qoyskooda uusan saamayn, cid kale uusan saamayn, qofkaa besa inuu ku ekaado dembigaasoo la qabto. Maanta heshiis baanu joognaa, heshiiskaa aan wada fulinno, wixii dhacayna aan ka wada shallayno. Wax xun bay ahaayeen, inta ku baxdayn Ilaahay ha u naxariisto, ama waddo khaldan ha ku baxeen ama waddo saxan ha ku baxeen, waa maanta waa naga hooseeyeen, Allah u naxariisto. Intayna nool iyo dhaxalka carruurteenna kaga tagay aan ka fikirno. Qodobka labaad, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed baa tihiin. Ciidanka xeer gooni buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa ka mid noqoshada ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa qof iyo doorashadii, qofna laguma qasbo. Qofkii soo doorto waxaa la rabaa inuu xeerka ciidanka u hoggaansamo, si uu asna sharaf u helo, ummaddiisana uu wax adeeg fiican oo amni ugu sameeyo. Alif baad ka soo bilaabay haddaad ku maaragta ku samirto, alifleyda, laba aliflaha, saddexlaha, xeriglaha, saraakiish, saraakiilkeen, ilaa meesha ugu sarraysaa socon kartaa. Laakiin haddaad xeerkaa ku samrin, adiguna sharaf yeelan maysid, ummaddaadana taariikh ugu tegi maysid. Ciidamada walaalayaalow sharaf bay leeyihiin, astaanta qarankay wataan, xeer bay leeyihiin. Waxaa ceeb ah qof qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa ka tirsan inuu sharcigii gacanta ku qabsado, qabiil noqdo, ummaddii uu adeegayo u khidmayn lahaa oo amnigeeda u sugi lahaa uu amniga ka qaado. Aad iyo aad bay arrintaa ceeb u tahay. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaan aan la siyaaba waxay ahayd markii la yidhi booliiskii baa faylka diidan. Waxaan xasuusta boliis iyo nidaamkii iyo sharciga waxay ka yihiin, iyo haddana boliisaa fowdo wado. Intaan ka yaab horta taasay ahayd. Oo sharciga fuliso wey waa dadka keliya oo asluubta iyo dhaqanka wanaagsan looga daydo, waa dadka keliya oo dhaqan xumada la dagaalamo. Marka boliisaa nahay amarna ma qaadanayo, horta midda ugu ceebta badan taas. Militariga waa sharafta qaranka weeye, waa dadkan dalka la rabo xaduudaha cir dhul dadkeenna inay sugaan weeye. Sharafta qaranka Soomaaliya dadka u taagan weeye. Dadka cadowga oo dalkeenna cadowga ku ah oo cid walba ku ah, cidda la rabo inay ka hortagaan weeye. Ayaga marka arrimaha gudaha marka la yidhaahdo booliiskay ku ixtiraamaan, ayagana arrimaha dibadda ayay la tacaalaan iyo cadowga ka xooga badan booliiska. Nabad sugidda waa hay'adda sirdoonka qaranka la yidhaahdaa, waa intelligence. Intelligence macnaheed waxaa waa dadka caaqiliinta ah weeye. Caaqilkaas dadka la qoro iyo dadka ka mid noqdo dhammaantood dadka waa ka mentality fiican yihiin. Ayaga waxay dejiyaan istiraatiijiyadda dalkaas uu ku socon lahaa, qofka daacadnimo Soomaali u ah, qofka maxay ahaydee mudan inuu Soomaaliya hoggaamiyo, dadka caqliga leh oo dadka xulo weeye, xogta keeno, Xogta waa xoogga weeye. Xog nimaan helin xoog ma leh. Xog cadow, mid gudo iyo mid dibadba nimanka la raba inay keenaan weeye. Ayaga marka waxay ku mashquulsan yihiin 100-ka sano oo soo socota, 50-ka sano, 20-ka sano, Soomaaliya wejigee yeelanaysaa, Soomaaliya yaa daacad u ah, Soomaaliya yaa maaragtay shisheeyaha u shaqeeya oo ku dhex jiro, Soomaaliya yaa lug goynayo, Soomaaliya yaa mudan inuu hogaamiyo. Waa dadka intelligence oo la rabo arrintan ay ka shaqeeyaan. Walaalayaalow, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka ku tiirsan, sharafteedii aan u qalanno, sharafteedii aan u qalanno. Qofkaan ciidanka ku faraxsanayn cidnama qasbaysa ha yidhahdo aniga ciidanka waa iga bes, shaqo kalaan doonanayaa, siyaasiyaan noqonaya, wax baa mucaaradaya, beertaydaan falanayaa, nabadgelyaan rabaa inaan ku noolaado, ilmahayda wax barto, halkaa ha ka baxa. Ninkii raba inuu ciidanka ka mid noqdo, nidaamka ciidamada u degsan iyo sharafta ay leeyihiin ha ku dhex noolaado. Taasaasina sharaf u ah, ummaddiisana qiimo ay ku yeelanaysaa. Aniga maanta position baan joogaa, shaqaan hayaa. Haddaan ku faraxsanayn shaqadaanu, waa inaan idhaahdo ha liga raalli ahaado. Haddii kale nidaamka iyo xeerka iyo waxaan ku heshiino waa inaan ku dhaqanno. Sidaad sheegteen, ciidamada xaquuq bay leeyihiin. Madaxda idin hoggaamisa waa la daba taagan yahay. War xaquuqdiina waa rabaa, kaamana amar qaadanayo, dalkiina xoog uma noqonayo, ma shaqaynayso. Amaa wixii dhacay halkan, wixii dhacay xaladhali baan ku nahay. Cid loo haysto iyo cid cuqdad loogu qabo iyo cid looga aarsanayo iyo cid lagu cinqaabaa ma jirto. Saad la socotaan, siddeed qof aan niri waa eedeysanayaal. Siddeeddaa qofna waa dembiile maana dhihin. Waxaan niri waa eedeysanayaal, waa la eedeeyey, waxyaalo kala gedisan baa lagu eedeeyey si shaksi ah. Sharcigaa loo bandhigayaa, ama waa lagu helaya ama waa lagu waynayaa. Inta kale waxaan nidhi shaydaan wuxuu ka shaqeeyey baa naga dhex dhacay, aan ka wada qoomamayno, aan iska cafinno. Waa la iska cafiyey. Cid maanta taas loo xisaabta maanta iyo beej cusub iyo qof walba wuxuu ku qorto weeye. Ummadda ismaqal iyo midnimay wax ku gaartaa. Xawayaanka kuwa ismaqlo yaa ugu sharafa quraa. Ma aragteen? Waa aragteen shinnida awooddeedii waxay samaynaysa, waa aragteen, waa ismaqal. Aboorka wuxuu dhisay waad aragteen, waa ismaqal. Baalka la yidhaha jilacduulaanka waad aragteen. Marka waxa adduunka Ilaahay intay ismaqlaan israaco awood buu Ilaahay siinayaa. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan isu dulqaadanno, aan kala amar qaadanna. Ninka maanta Ilaahay mas-uul ka dhigi yaan lagu dhibin mas-uuliyadda, ha lagula shaqeeyo. Adigana beritaad noqonaysaa. Waxaad naftaada la jeceshahay nafta kale la jeclow. Nin aan taliya ahaynna ma jiro. Ninka ugu yar wax buu xukumaa. Qoyskaada xataa inay ku maqlaan baad jeceshahay, carruurtaada iyo haweenkaada iyo kaa dambeeyaan oo ismaqashaan, saasaa qoys ku noqon kartaan. Marka hal ismaqlo, waa isku soo noqnoqon doonaa.
Kale xildhibaan Ismaaciil sida oo madallan ku hadalaya weliba askarti isu ka eray geeka ku dambe hanaysiin qaladaay haddii isan isliitaan korkiinka heliyayaan marka horeba isku diida oo era maya.
Berri ka maalan kuwii idin qalday oo dagaalka qabiilka idinku hogaaminaya intay idin soo hor istaagaan idin dhihi doonaan waa la qaldanaa. Haddana weliba ha u dulqaadanina. Marba haddii inta hadhowdii waa la heshiiyey, madaxdii wa heshiisay, waa la isu yimaadey la idin dhihi lahaa, marka horeba runta u sheega, hana qaldina ku dhaha. Layidhi nina wuxuu ku waashay in bisa dili doonto. Cisbitaalaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, wax kastaa loo sheegay. Waxaa la yidhi niyow bisad kuma dilayso, noolow. Ninkii wuu caafimaadi waayey, meel kasta waa la geeyey. Markii dambe waxaa loo geeyey dhakhtar cilmu nafsiyaa loo geeyey. Markaasaa waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi bisaddu waxay cuntaa jiiray cuntaa, jiirkay dishaa, adiguna jiir ma tihida, bisad kuma dilayso. Ciidankoo horta ciidan qarnaa tihiin, qabiil ma tihiin. Askari baa xalay soo waayay, wuxuu igu yidhi reerkii hibil ahaa ma loo sheegay horta ciidan qaran inaan nahay? Waxaa idiin sheegayaa inaad ciidan qaran tihiin oo walaalo tihiin, oo haddii masaajidka qaylo ka soo yeerto meel loo noqdo male. Maanta haddii shacabku ay isleeyaan oo ay isdhibaateeyaan, dadkii loo soo ordi lahaa oo shacabka kala celin lahaa, awoodda dowladeed ahaa la adeegsan lahaa waa idinka. Idinkii haddaad qabiil u kala safataan, dowladdu micno ma yeelanayso, cid ay adeegsanaysana ma leh. Walaalayaal, xuquuq baad leedihiin. Dadka ugu sareeyay maanta dalkan oo qofka madaxda uu ku seexanayo Oo nabadda aan ku haysanno waa idinka. Haddii idinka maanta qabiil aad kala noqotaan, waxaan u malaynayaa dalku waa laga kala tegayaa. Idinkaa ugu sareeyo, xuquuqda ugu fiican ee maanta dalka yeelan karana idinkaa leh. Waxaan ku howlanahay oo maalin weliba u taagannahay inaad sharaf u noolataan, ciidanka adduunyada, ciidanka Afrika ku ugu sareeya inaad noqotaan. Hadday tahay geesinimo, hadday tahay xuquuq baan ka shaqaynaynaa. Idinkiina waxaa ka shaqaynaysaan wax intaa ka duwan inaad ka shaqaysaan, ceebay idinku noqonaysaa. Askarta qaar ba waxay dhaheen baa layidhi, dhowrka boqol ee dowladda noo soo dirto maxay sheegaysaa? Waxaan haysanaa kaar. Kaarka dowladdaa soo bixinaysa ogaada, oo amar dowladeedu ku yimaada laftirkiisu haddii maanta go'aan laga gaaro wuu kaa go'aya. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Deegaan weliba oo deegaanada Soomaalida ka mid ah, sida askartiisa ay u eg yihiin ayuu deegaanka u ekaanaya. Magaalo weliba askarta ka soo jeeda noocay u egyihiin u ekaanaya. Magaaladan Luuq waxay ka mid ahayd deegaanada ugu nadboon, dadka ugu fiicanna ay ku nool yihiin. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxa ku soo noqnoqday waa colaad. Colaaddana inta badan qabiiladu hal maalin iskuma dhacaane, qofa keeno, shaksiba dhibaatada keeno. Haddii inta la istaago shaksiga qof weliba uu iska qabto, waxaa laga yaabaa inaan dhibaatadu camimi lahayn, dadkao dhan aan gaari lahayn. Laakiin haddii shaksigii la qaban waayo, dhibaataa dhacayso. Xadiis waxaa jiro nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Dad baa waxaa la yidhi doon bay saarnaayeen, bad bay ku jireen. Doontu waa laba dabaq, dadka qaarna hoosay ku jiraan, qaarna koray saaran yihiin. Kuwa hoos ku jiro maalin kasta oo ay u baahdaan biyo inay soo cabaan, waxay ku qasban yihiin inay kor u soo baxaan oo biyo kor ka soo cabaan. Markii dambe way fikireenna, waxay dhaheen, haddii walaalaheen kor saaran aanan dhibin oo biyihii annaga inoo dhow yihiin aan doonta halkan ka duleeshanno, soo biyo fiican kama cabi karno. Waxaa la yidhi haddii loo fasaxo, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos saaran way isla halaagsamayaan. Haddii laakiin laga reebo, kuwa hoosena way badbaadayaan, kuwa sarna way badbaadayaan. Nimiyahoo colaad qabiil micno ay leedahay male, faa'iido ay keenaysana ma jirto. Qof aad jeceshahay walaala maalin weliba kaaga dhimanayo. Haddii ay tahay inaan dhimanno, haddii ay tahay inaan xabad ridno, cadow aan leenahay, cadowgaasi oo Shabaab ay tahay inaan xabad ku ridno, aan u dhimanno. Ninka maanta dagaalka cadowgaasi Shabaabta ku dhintana waa qof sharaf badan oo taalo loo dhisayo. Ka qabiil ku dhintana in la sheegaaba ceeb noqonaysaba. Hibilaa dhintay, xaguu ku dhintay? Dagaal hibil qabiilkii ku dhintay, cid ku xijinaysa male, waa laga xishoonaya. Berri ka maalan ku idin qalday oo dagaalka qabiilka idinku hogaaminaya intay idin soo hor istaagaan idin dhihi doonaan waa la qaldanaa. Haddana weliba ha u dulqaadanina. Marba haddii inta hadhowdii waa la heshiiyey, madaxdii wa heshiisay, waa la isu yimaaday la idin dhihi lahaa, marka horeba runta u sheega, hana qaldina ku dhaha. Idinkaa dhimanayo, idinkaa laydin qalday, idinkaa qori qaadanayo. Berri ka maalanna kuwa madaxoodii lagu macaashayo waa idinka. Walaalayaal, ciidanka qalabka sidow qaybihiisa kala duwan, waxaa naga mudan tihiin sharaf. Waxaad tihiin dhallinyar soo baxday dalkan abaal ku leh. Shaksi kastoo idinka mid ah wuxuu rabaa cadowgan Shabaab marka laga guulaysto inuu ka taarikheeyo, ka sheekeeyo. Haddii laga sheekeynayo la noolaanayo, noqo ka noolaanaya. Haddii laga sheekeynayo la dhimanayana, ka cadowga Shabaab lala dagaalamaya dhimanaya noqo. Laakiin ha noqonin mid qabiil u dhinto oo aan sheekada taariikhda dalka laga sheekeynaya aan soo gelin, ha noqonin. Qabiil qabiil ka guulaystay lama arkin. Maalin weliba xabad qabiil haddii lagu jiro, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in la isu yimaado oo laga wada hadlo un. Laakiin waxaa laga guulaysan karaa aan ognahay waa cadowgan halkaa joogo. Korneelka halkaan joogo ee ciidanka Etoobiyan sheekaysanay maalinkii dagaalka bishii 6deedii iyo 7deedii, wuxuu yidhi waxay raggaa isku ridayeen markaan arkay, waxaan ogaaday buu yidhi inaan loo baahnayn ee dalku xuraysan karaan, ay qabsan karaan. Xabaddaa dhacaysa, wuxuu yidhi, Shabaab way ku filan tahay, wayna iskaga celin karaan. In annagii aan isu fudannahay, cadowgii dalkana aan ka gambanayno, ceebayna u noqonaysaa. Guulaysta, Allah idin sharfo. Iswalaalaysta, idinka walaala ah waa idinka kuwa dalka u harayo. Berri ka maalin carruurtiina isla joogi doonto. Cadaawad meel fog aan gaarayninna yaan la idinku daalinin. Aada umahad ciidankeeni ha guulaystaan. Aada umahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji iyo weliba isu sheegay markaasi colaadi kudhiidi degmadan ini markaasi heshiiska laku deeri iyo kumid ayiin wali hadda ku dambeey lankilandile ini isuna gaar isu ahaado doono oo colaadi la horsheeni doono.
Saraakiisha kale oo halka ku sugan iyo qeybaha wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan fadhiyay qaybihiisa kala duwan, wariyaasha waa salaamaya, waxaana ku salaamaya dhammaan salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan is ogeenu yidhi ceebna maaha, ammaanna maaha. Ciidanka halka fadhiya waa ciidankii aan soo wada shaqaynay, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaa howlgallada adag soo fuliyey, waa ciidanka gobolka inta badan ka soo xoreeyey cadowga. Maantana waxaa Ilaahay mahadi ah madaxdii ugu horreeya madaxweynaha iyo Jenaraal Jamaaliya ay ugu horeeyaan oo lugta ka bilaaba Doolow, Garbahaarey inuu ku tagay, ugu dambeyn ilaa Baar Dheere, inay hadda maanta idin hortaagan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waagii carrada la qaban jiray inay haddana hadda tahay laisla heli doono socodka iyo lugta. Marka halkan waxaa hadda laisugu yimid shaqaaqadii halkaa ka dhacday ayaan dhaweed oon isla ogeynay, oo maanta cid dembigeeda loo haysta ragga hadda halkaa fadhiya qof ka mid ah aysan jirin. Dadka way diriraan, in la dirirana ceeb ma ah, laakiin in la heshiiyaa ka wanaagsan. Ragga halkaa fadhiya shabaab ay la diriri jireen, waa lala diriray. Haddii shabaabkii la aadi way, marka ayagaa isku dayay oo is aaday, ayagana waa kala dhargeen. Haddana wax waxay soo haysta ma jiraan. Laga bilaabo saacadda hadda aan joogno, qofkii dembiile ah oo dembi keligii gaar u galay oo qof dilay unbaa la haystaa oo keliya. Inta halkaa fadhiya hadday qof dembiile uu ku jiro waa la qaban lahaa. Madaxda halkan taagan go'aan ay gaartay, ciidanka halka joogo ama boliis ama nabad sugid ama shacab halkan dadka ku diriray oo hadda halka ku sugan wax haysta ma lahan. Wixii dembiile ahna dowladda la xisaabtamaysa, ayagaan u taagan. Waxaan rabnaa marka laga bilaabo saacaddan waa la heshiiyey haddii la yidhi, heshiiska asaga ah inaan dhab ka dhigno. Shalay halkaan markaa isugu imaanay dhalinyarada ayaan dhawed halkaan la keenay, ayadoona halkaan ka baxaynin. Markaan raggii isku feelinay oo gacanta isu gelinay, waa israaceen, markiiba labalabay magaalada u galeen. Marka hadda waxaa la rabaa inaad sidiini aad isku haydeen aad isku ahaataan. Ciidanka colaad uma dhexaysa, shacabka colaad uma dhexaysa. Waxa wax isku dira siyaasiyiin uma ahayn, xataa shacabka ma ahayn. Dadka ayaga ahaana hadda qaybna ma joogaan, qaybna way joogaan. Waxaan rabnaa marka sidiina aad haydeen inaad ahaataan, gacantiina isku duubnaata. Qofka laga bilaabo saacaddan qof dila asagay keli ku tahay, waana la qabanaya. Midda kale, waxaa dhibaatada keenay qofka dembiilaha markuu qof dila haddii la keeno oo la qabto, dhibkaba intaasuu ku egyahayba. Hadda dhibaatada intaan dhan oo maandhaweyt bilaabatood ogeydeen, nin baa saldhig hortiisa lagu dilay, ninkii dilaa baxsaday. Marka waxay gaartay marka ninkii la keeni waa inay qabiilada kale ay madaxa isku qaadaan. Marka kadib saad ogeedeen ba hadda ciidamadii isla joogay dhexdooda nin baa habeen dhaweed nin dilay, kamaa uu ku dhintay. Isla ninka asaga ahaa way qabteen qolada reer waaweyn, saldhigay geeyeen. Duqu waa la yaabay, subaxii wiilka soo xiray, aabihiisa lagu soo daray haddii la xataa waa ku soo darayna yidhahan qoladii ninka soo qabatay. Ma wax ka wanaagsanaa jira? Ninkaasaa maxkamadaa la saari, wax dembi waa lagu kama ay ka noqotay, diyaa lagu xukumay, banaankiisu hadda taagan yahay. Marka madaxda waxay seexday horena u ahaan jirtay, diintan ay qabtaa, qofka qof dila in gacanta lagu dhaga, sharcigana la mariyo. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Laga bilaabo saacadda hadda aan joogno, ama shacab ha noqdo ama ciidan ha noqdo, qofkii dil geysta asagay keli ku tahay, qabiil ku hoos gabanayana ma jirta. Ciidanku waa soo xarooni waa markii la lahaa haddii madaxay ku hoos gabanayeen, madaxdii aa meeshaan wada taagan, hal qof oo ka maqan ma leh. Qofka meel uusan ku gabado oo gad hadduusan haysanin, meel uu ku dhuumanaya ma jirto. Halkan waxaa la amray ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda, dhammaan garoonkan inuu talis u ahaada. Hadda ciidamo maqana la sheegay hadda magaalada ku jiro. Shalay madaxdu waxay go'aamisay qofka maqan in la raadinaya, lana keeni doono xarunta uu ka tirsan yahay. Hadduusan ciidan ahaynna ciidanka laga saari doono. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala intaa inaan ka wada shaqeyna, madaxdiin halka taagan oo taliyaasha ah laga amar qaata. Haddaanan liisoo hoggaansamin, wax tillaabo la qaadi kara ma jirto.
Waayahay gulidaal, weli barnaamijkii Geedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya la dareersana. Dhinaca kale, Jenaraal Jamaal Xasan Saarey, taliyaha nabad sugidda gobolka Gadiya, waliba sheegay in qofkii qof dil usun markaasi dil isu ku xukumiye. Jenaraal Jamaal Xasan Saarey, taliyaha nabad sugidda gobolka Gada, yaa waliba isu askarigii geeka wali ku dambeeye diljeysada isu markaasi isuna isu sheegay ini isu angaarata qabiil dambe oo markaasi difaaco doonan isu injarno.
5-tii bisha toddobaad iyo 6-dii bisha iyo 7-dii, saddexdaa maalmood oo dagaal ujeeddo xumo ah uu ka dhacay degmadan, Yaa maanta lagu soo xirhayaa, lagu soo gabagabaynaya. Halkan waxaa la isugu keenay ciidamadii noocyadooda kala duwan oo ku sugnaa gobolka inta badan iyo degmooyin degmadan ciidankii joogay intaba. Waxaad ogtihiin muddadaa dheer, 9-kii bisha laga bilaabo toddobaad ilaa iyo maantoy 13 tahay, waa 38 cashaan filahayaa meelahaas. Intaa waxaa lagu jiray 38 ama 39, intaa waxaa lagu jiray nabadayn. Waxaa la isu keenahayey beelihii ku dagaalamay deegaanka iyo dagaalkii ujeeddada xumaa oo qaybahiisa kala duwan uu degmadan ka dhacay yaa lagu xalinayay. Marxalado badan baa lasoo maray. Waxaad ogtihiin xabajoojin baa la sameeyey, ciidamadaa la kala qaaday, qodobo kale oo nabaddaa la wada taageeray, qodobo kalea laga soo saaraa heshiiska. In la dhaqan geliyaa la rabaa marka oo la fuliyo. Inta badan hadda wuu fulay heshiiska, wax macnole kama harin, wax yar oo naashnaash ah oo qurxin inbaa ka dhiman. Laakiin waxaad ogaanaysaan dhammaan colweynaha meeshaan fadhiyo ama codkii meeshaan sida khaldan dirirta ugu dhex martay ha noqdo ama kii kale ee gurmadka ku yimid ha noqdee, waxaad ogaanaysaan barnaamijkii nabadaynta oo la waday in lasoo gabagabeeyey, nabad buuxdana la qaatay, deegaankana uu nabdoon yahay. Saasaad ogaanaysaan. Waxaad kaloo ogaanaysaan nidaam iyo sharci iyo kala dambayn in la rabo deegaanka in lagu soo celiyo, oo maanta laga bilaabo qofkii wax sameeyo ay ku eg tahay asaga, laakiin qabiil aysan u gudbayn. Hadduu askari yahay, asagay ku eg tahay askarinimadiisa, yaana loo qabanayaa, dembiga uu galayna asagaa qaadanayo. Hadday shacab tahayna waa saas oo kale. Laakiin ma jiri doonto annaga ree hebela wax la yidhaahdo oo qaabbeeleedkii foosha xumaa oo dagaalkii meeshaan ka dhacay in weli lagu sii hamiyo oo sharciga dadka ay gacmahooda ku qaataan. Arrintaas ma dhici doonto. Arrintaa go'aan baa laga gaaray, dowladdu go'aan bay ka gaartay labadeeda heer oo kala duwan. Maamulada iyo hay'adaha amniga amar buuxay qabaan. Waxaad ogaanaysaan marka in arrintaasu ay dhammaatay. Qofkii marmarsiiyo ama meeluu gabaad ka dhigto oo qabiilka dhexdiisa raadinayay, arrintaas lama soo dhoweyn doono. Qabiilka iyo deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo intaba ma soo dhoweyn doonaan, meelaad gashana ma heli doonto. Laakiin waxaan ku leenahay soo raac ummadda, ka mid noqo, wanaagga ka shaqee, wixii khalad ahaa oo dhacay Ilaahay ooga toobadkeen marka ugu horreyso. Marka xigtana qoomamee oo ka shallay khaladkaas inuusan mar damba dhicin oodan ku laabanin arrintaas. Marka waxaa la rabaa si diiran inaad u soo dhoweysaan, aan kala har lahayn, niyadsan, qalbisan, ficil intaba lagu daraa la rabaa. Arrinta kale ee iigu dambaysa ama ii labaysa waxay tahay xagga ciidanka. Xagga ciidanka, in ciidan la ahaado, askari amar qaate la ahaado, mas-uul iyo madax la leeyahay, xuquuq la yeesho, dowladda ay maxay ahayd xuquuq lagu yeesho, iyo in qaab qabiil loo shaqeeyo isku meel ma gelayaan. Arrintaas waa la isku waaye. Fadhi iyo fuudjicib la isku waa qola waxaan ka maqli jira maamaha Soomaaliya oo odhanayso arrintaa waa la isku waaye. Qofka isku raadinayo hawo cidla ah iyo been buu isu sheegay, naftiisana been buu u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay. Arrintaas marka ha ku fikirin. Waxaa idin hortaagan waa u jeedaan maanta xildhibaano heer federaal, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen, maamul gobol, saraakiil taliyaal ah, wax ka maqan lama arko, iyo mid degme inta maamul degme inta. Hay'adihii amniga oo la rabay amniga inay sugaan, ayaga inay iska dabameereystaan oo la yidhaahdo amnigii buu dhibaato ka taagan yahay, oo dadka shacabka ay yidhaahdaan annaga mas-uuliyiinta ay nagu eedeeyaan, war ciidankiina naga qabsada, dhibka waxa uu ka socdo waa ciidankiina, wa naga qabsada ciidankiina, meel u yeela, naga ceshada in la yidhaahdo aad bay nasiib darro u tahay. Waa dadkii la rabay ammaanka ummadda inay ilaaliyaan. Waxaad og tihiin annaga hal cadow baan leenahay. Halka cadow Oon leenahay waxaa weeye waa qabiilka Shabaab la yidhaahdo. Qabiil haddaad la diriraysaan oo qabiil dagaalkii rabtaan, qabiilka Shabaab la yidhaahdaan la diriraynaa. Qabiilkaas waa cadowga aan leenahay, waa qabiilka Shabaab la yidhaahdo, wa kaas waaye midkaan la dirirayno. Awooddanada iyo xoogganaga iyo caqliganaga iyo taladanada kaasaan iskugu geynaynaa. Waa in laga fikiraa marka arrintaas, waa in laga fikiraa weeye, qof walba isu diyaariya. Maxaad u malaynaysaa saaka midig jeese haddaan dhahno buundada ka gudubno oo baabuurta iyo wax alla waxaan wadan meesha inta iskaga reebno, aan maanta ka soo qadayno meelihii magaca lahaay oo lalahaa waxbaa jooga, ka warrama? Ma loo diyaarsan yahay arrintaas maanta? Arrintaas ma loo diyaarsan yahay? Ku celiya warka, weli waa qabiye, qaar baa hoos fiirinaya. Arrintaas diyaar ma loo yahay? Ilaahu dhab nooga dhig, Ilaahu dhab nooga dhig arrintaas. Marka in loo diyaar garoobaha la rabaa, waxaa la rabaa in laga rumeeyo annagoo intaan la eg oo intaan labadeed iyo saddexdeed ay sii joogto gobolka iyo afarteed intaba ay gobolka sii joogto, in wiilal xunxun oo duur ku jiro ah ay taleefon dadka iyaga ku maamulaan waa nasiib darro wa, aad bay nasiib darro u tahay arrintaas. Arrintaas aad bay nasiib darro u tahay. Arrintaas saacaddaa laga bilaabo waxaan u istaagno oon ka wada hadalno oon ku dhaqaaqno, tallaabadan qaadno, waxaa weeye wiilashaas taleefonka dadka ku maamulaya warkooda dambe inuusan sii shaqayn. Arrintaa wey anugu dhex jireen. Hadda waxaa laga yaabaa kuwa u shaqeeya inay fadhiyaan baa laga yaabaa meeshan warka codkayga duubahayaan. Maxaa qarsanaya? Ninkii wax qarsanaya wax laga duubaa. Ya ninkii wax qarsanaya wax laga duubaa. Waad ku khasaarta marka haddaad xog aad rabto inaad gudbiso, intaas waxaan qarinayaa oo ma ah. Marka taas saas u ogaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya milasaninka gana oo xaskaawe sinadarisay dhinay kaamirada Xamada oo caabiyay. Tan iyo barnaamijkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.